Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan iyo si kastoo aad noola socotaan, kusoo dhowaada barnaamij kale oo aan uga hadli doono xaaladihii ugu dambeeyey waddanka Itoobiya. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha sideedaad ee Ogost sanadka 2021, halka taariikhda hijriga islaamkuna ay tahay 7-da bisha koowaad ee Muxaram, sanadkuna uu yahay 1443. Qodobada aan kusoo qaadan doono barnaamijkan waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka ee Itoobiya iyo xisbiyada mucaaradka waddanka Itoobiya oo ka hadlay xaaladda guud ee waddankaasi uu xilligan ku sugan yahay. Waxyaabaha ugu badan ee ka hadleen ayaan halkan ku eegi doona. Waxaa kaleeto oo aan eegi doonaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda qeybo badan oo ka mida waddanka Itoobiya oo dhinaca dowladda, halka ay TPLF iyo cid kastoo iskaashi la sameynayaan iyaguna dhaqdhaqaaqyo kala duwan qeybo kala duwan oo waddanka ay ka bilaabeen. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in halis ay ku jiraan dadka shacabka ah ee u kala gooshaya wadamada Kenya iyo Itoobiya marka la fiiriyo wadada Mooyaale ilaa Addis Ababa isku xirto, oo cabsi badan maalmahan la sheegayo inay kasoo food saartay dadka halkaasi u kala gudba. Waxaa kaleeto oo aan soo qaadan doonaa xiisada ka dhex aloosan deegaanka Soomaalida iyo Canfarta. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan halkan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo socda haddii uu Rabi raalli ka noqdo. Aan ku bilownay, dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya waxa ay diyaargarow xoogan ugu jirtaa sidii ay guluf colaadeed oo la xiriira dagaalka TPLF waddanka dib looga saarayo ay u samayn lahayd. Waxaana jira dhaqdhaqaaqyada iyo weliba tallaabooyinka ay dowladdu inta badan sameynayso inay yihiin kuwo ku salaysan dhiirigelin iyo dadka shacabka ah oo loogu baaqayo in ciidamada militariga waddankaasi ay garab istaagaan. Ciidamada militariga ayaa iyaga laftooda isbedelo lagu sameynayaa, waxaana la sugayaa guluf colaadeed oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu qaado. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya fariin ayuu habeennimadii xalayta ayd soo saaray, taasi oo uga hadlay xaaladda guud ee waddankiisa iyo dhibaatooyinka iyo culeysyada kala duwan ee saaran. Dhammaan fariintiisa waxaa laga dheehan karay niyad jabka iyo culayska iyo rafaadka haysta iyo dagaalka halkaasi ka socda. Culayska uu ra-iisul wasaaraha ku hayo ayaa laga dheehanayay. Dadka qaar oo ay ka mid yihiin TPLF, sidoo afhayeenka TPLF Getachew Reda sheegayna, dardaaran ayuuba isagu ku macneeyey lagu soo beegay maalinta dhalashada ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Qoraal uu soo dhigay sidaasi ayuu uga hadlay isagu. Kooxda TPLF dagaaladii kala duwanaa ee ay maalmihii lasoo dhaafay wadeen iyagu halkoodii ayay kasii wadaan, inkasta oo aysan jirin cid ay la dagaalaanba oo ciidamadii dowladda iyo kuwii deegaanada intaba gadaal wax badan amaba in aad maylal aada u badan ay soo kala durkeen, sababtuna ay tahay sida ay dadku sheegayaan in dowladdu ay diyaargarow ku jirto dagaaladaasi. Waxa ay xoogaga TPLF baraha bulshada ku baahiyeen muuqaalo iyo sawiro ay ka soo qaadeen magaalada Waldayta oo maalmo ka hor uu tegey ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Itoobiya Demeke Mekonnen, ahna waa wasiirka arrimaha dibadda, oo uu halkaasi dhiirigelin ciidamada ugu sameynayay. Isla goobtii muuqaalo ayay kusoo duubeen kooxda TPLF iyaga oo jooga. Waxay taasi caddaynaysaa in magaaladaasi iyagu ay haystaan, waana caasimada gobolka Woolo ee waddanka ama deegaanka Amxaarada oo dhinaca koonfureed ama waqooyi koonfur ku taalo. Dowladda Itoobiya dadaaladan ay wado waxa ay dhammaantood xilligan ku doonayaan isbeddel ballaaran oo xal loogu heli doono xasaradaha ka taagan waddankooda. Waxaa kaleeto oo barbar socda intaasi dadaalada diblomaasiyadeed oo ay isku dayaan, inkastoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed dhaliilo badan loogu jeedinayo dhinaca arrimaha dibadda iyo culays badan oo uusan saarin. Weliba wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen waxaa laleeyahay ninkii ku habboonaa xaaladan ay xasaradaha Itoobiya haystaan, wadamada reer galbeedkuna culays ka saarayaan ma aha ee ra-iisul wasaare ninka bedel. Laakiin waxay tani ama keenaysaa haddii la bedelo in qoomiyadda Amxaaradu ay kacaan oo isbeddel uu ku yimaado xaaladda taas iyo waxyaabo kaleeto oo badan ayaa xilligan la xeerinayaa. Dowladda cusubna waa la xeerinayaa ee la dhisi doono iyo xukuumadda uu dhisi doono ra-iisul wasaare Abiy Axmed hadday timaado xaalad u saamaxda inuu xal u helo dhibaatooyinka hadda ka taagan waddankiisa. Ururada ka soo horjeeda dowladda oo iyagu muddooyinkii u dambeeyeyba ahaa kuwo dib loo riixay amaba niyad ahaan la jebiyey amaba lasoo xareeyey qaybo badan oo ka mid a ayaa xilligan waxa ay dhammaantood sameynayaan dib isu abaabul. Waxaana jira ururada Onag Shena oo dowladda federaalka Itoobiya ay u taqaano urur argagixisaa inuu yahay oo dagaal kula jira dowladda federaalka muddo badanna.
Dagaalka kula jiray Wollo ayay iyagu isu yaqaanaan ama Olo ayay iyagu isu yaqaanaan, laakiin Onagshen ayay dowladda federaalka Itoobiya u taqaan. TPLF ayay toddobaadyo ka hor wada shaqayn ama heshiis la seexdeen, kaasi ay doonayeen in xaaladda waddanka ay wax kaga bedelaan. Wararku waxay sheegayaan, sida ay xaqiijiyeen dadka maraya wadada isku xirta Mooyaale ilaa Addis Ababa, in halkaasi dhibaatooyin kala duwan ay ka geysanayaan ciidamada militariga. Ayay dadka qaarkood sheegayaan inayna wax badan u qabanin dad ay qabteen ciidamadaasi amaba ururka Onaag Sheno oo halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka sameynaya. Waxay sheegeen in ay wadadaasi gebi ahaanba xiran doonaan, waxayna sheegeen inay dagaal halkan ka bilaabi doonaan, TPLF ay ku garabsiinayaan si wadanka Abiy Axmed looga xoreeyo iyo maamulkiisa. Laakiin tabartoodu ma badna markii loo fiiriyo ururka TPLF oo kaleeto ama awood ahaan. Sababtuna waxay tahay TPLF lafteeda ayaa 27 sano nimankan la dagaalamaysay. Marka maanta nacaybka ay Abiy Axmed u qabaan keli ayaa isu geeye, macno badan iskaashigooda iyo dhaqdhaqaaqa ay wadaan midna ma soo kordhinayo, laakiin waxay keeni karaan in dadka dhibaatooyin ay halkaasi kasoo gaaraan oo iyaga laftooda lagu waxyeelay. Waxay sidoo kaleeto TPLF fariimo kala duwan iyo xogo la helay ay sheegayaan in ay codsiyo u direen ururada kala duwan ee ka dagaalamaya wadanka Itoobiya, oo ay ka mid yihiin ururka Oromada ee OLF la dhihi jiray, ay ka mid yihiin Onaag Sheno, ay ka mid yihiin urur deegaanka Amxaarada ka dagaalama isagana oo qoomiyad yar oo dhowr kun lagu sheega dadkooda oo deegaanka Amxaarada laakiin qayb ka ah oo Tigray iyo Amxaara hore isugu haysan jireen, iyo waxyaabo kaleeto. Dhammaan ururadaasi, Gambela sidoo kaleeto, niman waxaa jiray dhowaan kaga dhawaaqay inay dowladda la dagaalami doonaan. Waxyaabahaasi oo dhan ayay TPLF doonaysaa inay mucaaradad xoog badan ka dhex abuurto waddanka Itoobiya, si uu dagaalkoodu keli uuna iyaga ugu noqonin, xaaladuna ay u sii socoto, dhibaatooyinka waddanka ka jiraana mid iyaga keligood ku foolle uusan noqon. Waxaa kaleeto ay doonayaan dagaalkan iyo gulufka colaadeed ee hadda lagu soo qaadayo in uuna iyaga keligood mid lagaga soo horjeedo Itoobiya oo dhani kaga soo horjeedo, sida ay dowladdu rabto inay u tusiso, ay ka bedelaan wejiga oo iyaguna meelo kaleeto dagaala ka bilaabaan oo ay raadiyaan ururo iyo dad kaleeto oo caawin kara dagaalkana, xogo ka siin kara amaba la geli karaba marka la fiiriyo halka ay xaaladdu taagan tahay. Ugu dambeyntiina waxaa xiisad laga soo sheegayaa deegaanada ay Soomaalida iyo Canfarta isku hayaan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaalo kala duwanaa ayaa halkaasi ka dhacay. Xiisad marba marka ka dambaysa isa soo taraysay, wejiyo kala duwanna yeelanaysay ayaa ka dhacaysay magaalada Garbaciise. Wixii ka dhacay waad wada ogeydeen. Candhuufo ayaa ahayd meeshii dadku ay usoo wada carareen. Waxay wararku sheegayaan mid ka mida magaalooyinka ee Candhuufo iyo markii la fiiriyo u dhexeeya Garbaciise in ay soo gaareen nimanka Canfartu. Waxaana jira brobaganda aad u badan oo baraha bulshada la wareejinayo oo ah inay dad badan oo Soomaali ah ay hayaan. Taasi dad badan oo deegaankii waxay sheegayaan inayna waxba ka jirin oo iyaga dad iyo ciidan weliba hubaysan oo laga qabtay ay doonayaan inay ku furtaan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inay halkaasi xiisad ka aloosan tahay oo weliba xoogaga Canfartu cabsi ay jirto in dadka Soomaalida ah ee wadada isku xirta Jabuuti iyo Itoobiya oo kaleeto ama deegaanadaasi ay dhibaatooyin ku sameeyaan oo baabuurta iyo ay ku dhibaateeyaan, sida toddobaadyo ka horba dhacday in intii dad rakaaba lagala degay halkaasi lagu dhibaateeyey oo baangado lala dhacay wiilal Soomaali ah. Inkasta oo dhaawacoodii lasoo badbaadiyey, haddana sida wararku sheegayaan ay wanaagsan yihiin oo lagu soo celiyey caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Laakiin xiisad ayaa halkaasi ka taagan. Ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay wararku sheegayaan in dagaalkan ay maalmihii lasoo dhaafay qorshayaal kala duwan laga sameeyey iyo weliba maleeshiyaadyo kaleeto oo abaabulan oo gobolka City ah la doonayo in xoogagan la iskaga dhiciyo, sidii xal loogu heli lahaa xaaladda Garbaciisana laga wada hadlo. Laakiin ilaa iyo hadda waxaan sidii la rabay arrintan uga hadlin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonkii aqalka federeeshinka dowladda Itoobiya iyo mas-uuliyiintii la rabay inay ka hadlaan, ama ha kasoo jeedaan dowlad deegaanka oo dhan amaba ha kasoo jeedaan si gaara gobolka City. Dhammaantood waxay yihiin kuwo aan mas-uuliyad weyn iska saarin xaaladda halkaasi ka taagan. Cabashooyin kala duwan ayaana dadka shacabka ah mar walba kasoo baxayo oo ay ku sheeganayaan inay cabsi iyo walwal habeen iyo maalina Ay qabaan macluul baa jirta, iyada oo xilligan kulayl badan iyo abaaro jiraan, haddana dadkii xaaladahoodu ma wanaagsano maadaama ay dad barakacayaal ah oo masaakiina ay yihiin. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.